Laabatay? Xaggee ku maqneed? Maxay sameynaysay? Maxay qabanaysay intaasoo bilood? Maxaa uga maqneed YouTube? Waxaan u maleynaa bilo badan inaa YouTube ka maqnaay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walba aa joogtiin iyo si walba ay daawanaysiin. Asxaabteeda reer YouTube, waa idin salaamay, waa soo laabtay. Asxaabteeda qaaliga ah, wallaahi YouTube-ka wax badanaan ka maqnaay, 11 bilood. Hadda la fiiriyey intaa ka maqnaa. Wallaahi haddaan fiiriyey, telefkeyga ka fiiriyey, 11 biloodaa maqnaa. 11 bilood ciyaar maaha. Hal bilaa ka dhiman sanad aa maqanahay. YouTube-keyga markaan furay bilooyina si xiriir u joogay, adiga 3 bilood camalaa xiriir wax usoo gelinaysaa jeclahay, haddayse ka yareenba. Kadibna big aan dhahay, waa ogtihiino. Haddaa soo laabtay. Maxaan ku maqnaa? Xaggeen ka soo laabtay? Maxaa igu dhacay? Waxaasoo dhan insha Allah hal video laguma dhamayn karo. Step by step aa idinku soo gelin doonaa, sababtoo ah filinka meeshuu ka bilowdo, filinka haddaan bilaaw idinka soo bilaabin, dhammaadka waxuma taraayo, lama fahmaayo. Marka waxyaalo badanaan ku maqnaay. Intaa maqnaay wax xun iyo wax fiican intaba way igu dhaceen. Experience lena ka faa'iida insha Allah. Idinkana waxaa ka faa'iidi kartiin. Experience-kayga waa idinka faa'iideyn doonaa iyo waxyaalihii igu dhacay iyo waxaan ku maqnaa. Insha Allah step by step aa idinku sheegi doonaa. Howle adduunya le ku mashquulsanaay, hooyo iska shaqaysato keligeeda, qurbo jooga, qurbo joogta ahay oo ciyaal yarar haysato, waa iska ogtihiin. Run ahaantii hadalka xataa wuu iga dhumay YouTube intaan ka maqnaa. Hadalka xataa waa iga dhumay, sababtoo ah social media markaan soo galaayo, TikTok iyo Snapchat, inaan waxyar videoya iska soo gegeliyo nolosheeda caadiga waa laga yaabaa, laakiin YouTube 11 biloodaa ka maqnaa, ciyaar maahan. So hadalka xataa waa iga dhumay. Anoo markaas YouTube-ka lasoo qabsaday oo hadalka lasoo qabsaday oo kaali iska arag noqday, waxaa waaye duumo dhexda iga soo gashay, wax kalaba dhihi kariye. Sidii aan ku mashquulay. Marka asxaabteeda waa idin salaamaya, waa idiin mahad celinayaa. Run ahaantii anoo muddo bilooyin ah bas joogay, 2 bilood, 3 bilood camal joogay oo wax soo gelgelinayay, haddaan 500 oo subscribe, 500 iyo above subscribe aan ku helay, run ahaantii haddaan sii joogo ka badanna waa heli karaa, fahmaysiin. Idinkana waa idiin mahad celinayaa meel walba aad joogtiin. Asxaabtii, maxaa la dhahaa, ishe commentiyadiina quruxda badan waa arkay. Asxaabtii sidoo kale TikTok iga soo raacday oo iisoo qortay wax oo, maxaa la dhahaa, isoo follow garaysa, waa mahadsantiin. Dad badanaa arkay intaa maqnaa isoo follow gareeyeen. Aad iyo aad idinka mahad celinaya, idinma moogi. Kulligiin waa idin salaamayaa, kulligiinna waa idin mahad celinayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan rajaynayaa sida aniga oo caafimaad qaba, idinkana inaa u caafimaad qabtiin. Waa idin salaamayaa kulligiin. Waa soo laabtay, waa walaashiin Xaliimo Khaliif. Isoo dhaweeya. Waxaan ku yiri dee YouTube-ka kala kiciya. Aniga YouTube waa ogtihiin, YouTube aniga jeceel aan jeclahay YouTube aan usoo galay ee uma soo gelin inaan wax ka faa'iido ama ka shaqaysto. Sida caadiga ah qof walba reason usoo galaa, qof shaqo usoo galaa, qof jeceel u qabo usoo galaa. Aniga social mediaha waa jeclahay, Ilaahay amarkiis, ilaa yaraanteedana waa jeclaa. Haddana badanaa waxaan jeclahay inaan bulshada ka dhex muuqdo sida caadiga ah. Waana YouTube sababta aan usoo furtay, aan, maxaa la dhahaa, ugu soo biiray anoo qofna kala tashanin, sababtoo ah anigaa go-aansaday. Qof bili aadanna kalama tashan. Run ahaantii xataa waalidkayga kalama tashan. Ayagana way arkeen inaan YouTube haysto, misena igalamay hadlin. Way ku mahadsan yihiin waalidiinteedana. Qof bili aadan aan loola tashanna wallaahi soo galay. Waxaana jeclahay heerka aniga aan rabay inaan ka gaaro. Insha Allah waxyaalo badan oo idiin soo gudbin doonaa. Dad badan oo su-aale iga soo weydiinayay Maraykan see tahay, iiga waran. Dad badan especially soo ha u badnaadaan dadka TikTok ku jiro. Badanaa dhalinyarada waxay weydiiyaan, "Maraykan see waaye? Xaaladeeda naga dabageeye, nooga sheekey." Walaahi waqtigaa oga sheekeey waa waaye. Maraykan ani waxyaalo badan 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 oo inta lagu soo koobi karinaa ku arkay. Run ahaantii wax badan, wax fiican iyo wax xun intaba. Taasna waxay u baahan tahay waqti in la geliyo ka sheekeynteeda, sababtoo ah 15 sano ugu yaraan aan waddankan ku noolaay. I think 15-kaas sano hal maraan ka baxaan u malaynaa. 3 bilood basaan ka maqnaa, waa kusoo laabtay. So 15 sano wixii dhacayay, xumaan iyo samaan, inaa hal video kusoo koobo ma dhici karto. Step by step aan idinku sheegi doonaa insha Allah. Videogan hadda wuxuu ahaa un inaa update iska dhigayay. Waa idin salaamayaa kulligiin. Iisoo dhadhawaada. Dadka cusub oo nagu soo biiray, soo dhawaada, waa idiin mahad celinayaa. Meesha meeshiina waaye, halkaas kaga sii haya, u share gareeya asxaabtiina.
Adi xataa hadduu ku qancin, maybe qof kale inuu qanciyo videoga waxaa soo gelgeliyo. Insha Allah waxyaalo badan insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Halasku dulqaato. Koleybo waa idin mahadcelinayaa, aad iyo aad idinku mahadcelinayaa. Sidoo kale waa soo guuray, guuritaana soo galay, waa soo guuray xaafadii aa deganaa, kasoo guuray, xaafad kalea soo degay. Markaasaa waxaan la qabsan la'ahay guryaha houseka ah. Marka hore anaa apartment kasoo guuray, guri house aa soo degay. Guri houseka waa la qabsan la'ahay. Team guri house dadka degan, dadka guryaha houseka degan, asxaabey, waa idin baryaahe, iisoo sheega. Wallaahi waan ka cabsadaa housekii, waa deganaan la'ahay, cabsi cabsi, cidlo cidlo. Ani dhan waxaa dareemayaa like meel cidlo inaa soo dega camal, because ewel hore building aa deganaay. Buildingkaasne dee dad badanaa ku noolaay. Qof maxaanaha ma cabsan jirin, macnaheeda ma cabsan jirin. Sababta ma cabsan jirinna waxay tahay building aa ku noolaa, intaasoo qof ku nool yihiin oo intaasoo qof gaal iyo muslim buu la wada saaran yahay, ma fahmaysiin? Laakiin hadda house keliga iigo inta soo degay aa waxaan ku dhahay dhulkaa ii shashanqaraya, dhulka qajafaday. Yeah, cabsi cabsi waaye. Ba dadka oo houseka degan, please iisoo sheega, iisoo sheega waxaan sameeyo oo cabsida iskaga biyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamayaa kulligiin. Iisoo dhadhawaada, waxyaala badanaa idiin soo gegeli doonaa. Videogan update uu ahaa, hordhacuu ahay inaan soo laabtay inaan idiin sheego. Wallaahi muddo badana igu qaadata xataa markaan situationadii inta ugu adkeyd kasoo babaxay. Maalin walba saa u dhahaya berri maanta, berri maanta, berri maanta, halkan igu soo gartay. Laakiin asxaabay, waxay ogaatiin berri weligeed ma la gaaro, weligeed ma la gaaro. Waxaa berri qaban lahayd maanta qaba, isla hadda qaba weliba. Berri weligeed lama gaaro, anaa soo ogaaday. Marka waa idin mahadcelina, wallahi waa faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan soo laabtay. Idinkaana meesha aniga aan raba i gaarsiin karo. Aniga YouTube saan hore idinku sheegayba uma soo gelin inaan shaqo ka dhigto. Waan shaqeeyaa, waddan qof walba uu ku riyoodaana joogaa, qof walbo uu ku riyoodo inuu.